Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mowduuca maanta ka hadli doono waa isqurxinta, gaar ahaan dumarka. Isqurxintana ma ahan tii aad taqaaneen, laakiin ma la marsan karaa kareemada la isku caddeeyo ee dumarku ay marsadaan? Maanta waxaad ogtihiin dumar aad u fara badan inay aad u isticmaalaan. Mowduucan inaan ka hadlo waxay igu dhalisay ayaan dhowda anoo dukaan ku jira kareemada lagu iibiyo oo Soomaali leedahay ayaa waxaa soo galay laba gabdhood oo Carab ah oo aad u cadcad. Ninkii meesha joogay ba waxay weydiiyeen kareenka la isku caddeeyo. Isagana wuxuu yidhi, "Kareenkaas ma hayo." Waan yaabay. Waxaan idhi, "Warheedha, dumarka madmadow baa iscaddayn jiray, maxay tahay kuwa Carabtaho kareenkaasii raadinaya?" Arrintii baan waxaan baaray inaan baaritaan ku suubiyo. Muddo ka horna sheekh Soomaali ah oo caalim ah oo doctoor ah oo magaalada Madiina degan ayaan waxaa weydiiyey, daawooyinka la isku caddeeyo ma xaaraan baa? Su-aal buu igu soo celiyey, wuxuu yidhi, "Yaa xaaraan ka dhigay?" Arrintaas waxay ugu reebtay raad weyn. Calaa kulli xaal, si kastaba ha noqotee, waanu baarnay arrintiina, waxay naga hayaan natiijadan. Sidaad ogtihiin walaalayaal, marka hore inuu isqurxiyo, gabadhan isu qurxiso ninkeeda ama ninka qaba iyo dadka ay u bannaan tahay inay quruxdeeda arkaan waa arrin bannaan weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qofka isqurxiyo uu jecel yahay. Laakiin su-aasha jirta waxay tahay, waxa la isku qurxinayo xaaraanna waa noqon karaan, xalaalna waa noqon karaan. Sidaad ogtihiin, diinta Islaamka waxyaalo badan ayay mataqaanaa dumarka ka reebtay. Marka hore waxaan ku sheegayaa, ma jirto aayad toos ah ama xadiis toos ah oo dhahaya in aad jirkaada beddeshid oo aad iscaddaysid ama midabka aad lehed aad iska beddeshid waa xaaraan. Horta ma jirto. Culummada xaaraantimeeyey ama ka hadlayna waxay usoo daliishadeen wax kale. Culummada qaar baa waxay qabaanba inaysan dhib lahayn inay gabadhu iscaddayn karto, isqurxin karto, ayagoo soo daliishanaya aayado leh "Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi." Yaa xarimay ziinada Ilaahay subxaana wa tacala, quruxda inay dadku isqurxiyaan yaa xarimay? Qof xarimay ma jirto. Culamada qaar waxay leeyihin waa la kala qaadaya, waxaa la fiirinaya waxaan dhibkooda iyo faa'iidadooda iyo natiijada ka dhalan doonta. Haddii kareemadan ay dhib leeyihiin, qofkuna ay dhaawac u keenayaan, waana siday u badan tahay maadaama ay dadku si khaldan u isticmaalaane, arrintaas ma bannaano. Midda kale, midabkaadii hadday beddelayso oo mataqaanaa ay midabkaas dib dambe usoo laabanaynin, ayadana ma bannaana. Laakiin hadday tahay waqti kumeel gaar ah oo midabkaada kuusoo laabanayo muddo kadib, dhib ma lahana, waa marsan kartaa. Midda kale, haddii aad khayaano uga dan leedahay oo ninku guursan lahaa uu mathalan jecel yahay gabdhaha cadcad oo aad sidaa darteed isu soo qurxisay, ayadana ma bannaano. Haddaba intaasoo dhan waxaa kaaga soo baxaysa xukunka iscaddaynta wuxuu ku xiran yahay ujeeddada loo isticmaalo. Waa marka koowaad, haddii khiyaano ku jirto ma bannaano, wuxuu xaaraan u noqday khiyaanada darteed. Haddii ay dhibaato ku jirto ma bannaana, oo mataqaanaa wuxuu xaaraan u noqday dhibaatada ku geysanayo. Haddii uu midabkaadii asalka ahaa soo laabanayninna ma ku bannaano, oo culimmadu waxay leeyihiin waxay la mid tahay bedelaad la bedelay abuurista Ilaahay, waxayna la mid tahay waxyaalaha mataqaanaa taatuuga ama jirka lagu xardho ee la iska duleeliyo oo aan dib dambe usoo laabanaynin. Marka si kastaba ha ahaatee, waa inaad iska ilaalisaa waxyaalaha noocaas oo kale ah. Gabagabadii ama khulaasadii wixii markaa ujeeddada ay tahay waa maxay? Waxba adiga oo ogaanin wax laga yidhaahday ha oranin waa xaaraan, waxana Ilaahay xalaaleeyey oo mataqaana xalaal ka dhigay xaaraan ha oranin, wax Ilaahay xaaraantimeeyena waa xaaraan ha oranin. Culammada arrintaas ka hadashay oo runtii sheegtay in loo fiirinayo midabkii inuu soo laabanayn iyo inuu soo laabanayo waxaa ka mid ah caalimkii weynaa Maxamed Saalix Ibnu Cuthaymiin, sheekhii faqiigii ahaa, fatwadiisana lagu kalsoon yahay. Saas darteed waxaan leeyahay walaalaha iska ilaaliyaan wixii dhibaato u keensanaya. Waxaanu ognahay arrimaha noocan oo kale ah inay khatartooda leeyihiin. Aniga baaritaan ayaa waxaan ku suubiyey inaan dad weydiiyo. Waxaa lagu yidhi, "Saaxib, mis caddayn rabta adiga ya?" Laakiin ujeeddadeedu waxay ahayd in aan walaalay u caddeeyo. Haddaba hadday noqoto lagama maarmaan inaad isticmaasho kareemada noocaas oo kale ah, isticmaal kareemo lagu kalsoon yahay, dhakhtarka kuu qoray, wixii ay ka kooban yihiin la yaqaano, natiijadooda la yaqaano. Iska ilaali inaad isticmaasho kareemada suuqa madow ee dhibaatada kuu keeni kara. Waxaan kaloo ku khatimayaa qofka horay u caddaa oo yeeshay haara waxa la yidhahda, ama inta madoobaadeen ama meel ka mida jirkiisa madoobaadeen ama wax ku dhaceen, kareen kale isku caddeeya ma isticmaali karaa? Kaasuu isticmaali karaa, wax dhibaataana ma lahan, maadaama asalkii jirkiisu soo celinayo. Sidaad ogtihiinna, kareemada noocan oo kale ah asalkii waxay ahayn kareemo daawo ah oo jirka xanuunsan lagu daweeyo si ay ugu soo celiyaan jirkiidii hore, laakiin dadka ayaa si khaldan u isticmaalay. Kulamada xiga waxaan uga hadli doonaa makeupka, ashicdiyaa la marsado, xamuuradda, timaha rinjiga la marsado. Insha Allahu tacaala wixiina dhaafi kala socda.
Page-kayga Naasir Cadceed soo booqda, rugteeda YouTube-ka subscribe saara. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.